السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilahay mahad iskale. Waxaan soo gaarnay jalsadii shanaad ama qaybtii shanaad ama xalqadii shanaad kitaabkeena Xisn Lmuslim, tafsiirka Xisn Lmuslim. Waxaan soo gaarnay, waxaan ka soo baxnay aladkaar alistiiqaadi min annoom ayaan ka soo baxnay, adkaartii la akhrinayo xilliga qofka bini aadamka, qofka muslimka, markuu hurdada uu ka soo tooso. Haatana maanta insha Allah waa maalinta shanaad Ramadaan. Waxaan akhrinaynaa insha Allah ducaau lubsu thoob ayaan ka bilaabaynaa, dadkana la socdaan insha Allah. Ducaau lubsu thoob waa ducada la akhristo xilliga qofka markuu dharka xiranayo. Waxaa laga rabaa inaad akhrisato dharka markaad xiranayso: alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawb warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Alxamdu lilah, Allah subxaana wa tacala yaa mahad iskale, alladii Allahaasoo kasaanii hada athawb, kasaanii ii xiray, ii labisay, hada thawb dharkani, warazaqaniihi igu arsaaqay dharkan aan sito, min gayri xawlin minii walaa quwa, yacni xoog iyo xiilad agteyda aysan ka heenin. Ilaah subxana wa tacaala fadligiisa iyo deeqnimadiisa ayuu Ilaah subxana wa tacala igu arsaaqay. Xoog iyo xiilad xaggay ka ahaatay ma aysan ahaanin. Ducaau lubsu thawbi aljadiid. Markaad dhar cusub aad xiranaysona maxaad akhrinaysaa? Nabiga calayhi sala slam ayaa ducooyinkan dhan laga sugay. Nabiga calayhi sala slam wuxuuna dhahay: allaahuma laka alxamdu anta kasawtaniihi. Waa ducadan markaad dhar cusub aad xirato, ducaau lubsi thawbi aljadiid. Allaahuma laka alxamdu anta kasawtaniihi, as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lahu, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lahu. Allaahuma laka alxamdu, Ilaah adiga ayaa mahad kuu sugnaatay, mahadoo dhan adigay kuu sugnaatay, anta kasawtaniihi, adiga ayaa i xiray dharkan aan sito, adiga ayaa i xiray, yacni fadligaaga iyo karaminimadaada Ilaah subxaana wa tacaala tawfiiqdaada ayaan ku xiranahay dharkan aan sito. As'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, min khayrihi, khayrkiisa ayaan ku weydiisanaya dharkan aan xiranahay ee cusub, wa khayri maa sunica lahu, iyo waxa qalabka iyo waxa lagu sameeyey ayaan khayrkiisa ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, adiga waxaan kaaga magangelayaa, min sharihi, shartiisa dharkan cusub, wa shari maa sunica lahu, iyo sharta lagu sameeyey ama lagu hagaajiyey dharkan ayaan adiga ku weydiisanaya inaad aan kaaga cudbilaysanaya sharteeda. Ducaau liman labisa thawban jadiidan. Ducadaanna waxaa waaye markii qof dhar cusub xirto maxaa lagaa rabaa inaad ku dhahdo walaalkaaga muslimka ama walaashaada muslimadda ah markay dhar cusub ay xirato, maxaa lagaa rabaa inaad u ducayso lagaa rabaa? Nabiga calai slat slam ayaa ina baray, wuxuu leeyahay ducooyinka waxaa waaye aad u qiimo badan yihiin. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu ku dadaalo ducooyinka adkaarta. Nabiga calayhi salatu salaam wax kasta uu ina baray, wax kastoo faa'iida ah nabiga calai slam uusan naga tagin. Waxaa lagaa rabaa marka haddaad aragto qof dhar cusub xirtay ama uu xiran yahay haddaad aragto, waxaa lagaa rabaa inaad sidaan aad u duceyso: tublii wa yukhlifu Allahu tacaala. Waa duco aad u qiimo badan. Tubli, yacni dharka aad sidato oo cusub aad xiratay hortaada ha dhammaado waay, dharkan hortaada ha dhammaado. Wa yukhlifu Allahu tacaala, Ilaahina badel ka fiican hadduu kaa dhammaadona Ilaah kugu bedelo. Yacni dharkan aad sidato, tubli bimacnaa iyob ha kaa dhammaado, yacni adiga baaqi noqo. Waa qofka markaad u ducaynayso cumri dheer Ilah subxana wa tacala inuu siiyo. Yani dharkan aad hadda soo gadato aad xiratay cusub hortaada ha kaa dhammaado, yani Ilaah subxana wa tacaala umri ha ku siiyo oo dharkan xataa markuu kaa dhammaado kadibna Ilaah subxana wa tacaala mid kale cusub oo bedel ka fiicana Ilahuna kugu bedelo. Waa duco aad u qiimo badan. Sidoo kale waxaad dhehaysaa: ilbis jadiidan aw ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan. Bal fiir ducadan qiimo badan. Ilbis jadiidan bimacnaa maada? Yani dhar cusub xero, yani Ilaah subxaana wa tacaala dhar cusub oo wanaagsan ha kugu arsaaqo. Wacish xamiidan, adigoo Ilaah subxaana wa tacaala, yani wacish waxaad ku noolataa, xamiidan, mid la mahdiyey, maxaa la yidhahda, oo wanaagsan ku nolow. Wamut shahiidan, waxaana dhimataa adigoo shahiida dhimo. Adduunku markaad joogtona mid dadka ay mahdiyaan, ay dadka yani maxaa la yidhahdaa khayr ay ku sheegaan noqo, ku nolow sidaas. Wamut shahiidan, waxaadna ku dhimataa adigoo shahiida.
Maa yaquulu idaa wadaca thawbahu? Haddii dharka aad dhigayso, aad iska saarayso, aad iska bixinayso, maxaa lagaa rabaa inaad dhahdo, aad aqrisato? Waxaa lagaa rabaa marka dharka markaad iska siibayso, aad iska bedelayso, inaad dhahdo bismi illaah, inaad dhahdaa lagaa rabaa. Magaca Allah subxaana wa tacala ayaan ku bilaabay. Ducaau dukhuulu lkhala, dukhuuli lkhala. Ducadana waxaa lagaa rabaa inaad aqrisato xilliga aad suuliga aad gelayso ama musqusha aad gelayso ayaa lagaa rabaa ducadan intaadan gelin inaad aqriso. Bismi illaah ayaad kooda dhehaysaa, kadibna waxaad dhehaysaa ducadan aad raacinaysaa: Allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Ilaah, adiga ayaa waxaan kaaga magangelayaa min alkhubuthi. Khubuthi waalkhabaa'ith waa shaytaanka ayaa lala jeedaa, labka, kiisa labka iyo kiisa dhediga, kiisa labka iyo midka dhediga ayaa lala jeedaa. Labadooda ayaan Ilaah subxana wa tacaala ka magangelayaa shartooda iyo dhibkooda. Marka musqusha aad gelaysa ayaa lagaa rabaa ducadan inaad aqriso: Bismi illaah, allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Ducaau alkhuruuji min alkhalaa. Ducadana waxaa laga rabaa inaad akhrisato markaad suuliga aad ka soo baxayso, aad ka baxayso musqusha ayaa lagaa rabaa inaad akhriso. Maxaa dhehaysaa marka? Gufraanaka, gufraanaka bimacnaa maxaa waaye? Yacni atlubu minka algufraan, ilaa adigan dambi dhaaf ku weydiisanayaa waaye. Addikru qabla alwuduu, adkaarta ama dikriga lagaa rabo inaad akhrisato qabla alwuduu, intaadan weysaysan ka hor, weysada ka hor ducada lagaa rabo inaad akhrisato waaye. Maxaa dhehaysaa? Bismi illaah ayaad dhehaysaa koodi, kadibna weysadaad bilaabaysaa. Marka addikru bacda alfiraaqi min alwuduu, dikrigana waxaa lagaa raba inaad akhrisato marka weysada aad ka soo dhammaato, aad soo weysaysato ayaa lagaa rabaa inaad ducadan aad akhrisato. Waxaad leedahay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ashhadu, Allah subxana wa tacala ayaa waxaan ka markhaati naqayaa ama aan qiranayaa shahaadada an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, ila Allah subxana wa tacaala keligiisa, waxdahu keligiisa, laa shariika lah, uma sugnaanin wax shariig ah Ilaah subxaana wa tacaala. Wa ashhadu, waxaana qirayaa, anna Muxamadan, Nabi Muxamed, cabduhu, inuu yahay addoonkiisa, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa inuu yahay ayaan qirayaa. Waxaad dhehaysaa sidoo kale: Allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Allahuma ajcalnii, Ilah waxaad iga dhigtaa, min altawaabiina, kuwii mar walba toobada badiya oo dembi walba markay sameeyaanba Ilaah u soo noqdo, kuwaas Ilaah iga mid dhig. Wajcalnii, waxaad iga dhigtaa, min almutatahiriina, kuwa mar walbo weysadii taahirnaanta ku dadaala, Ilah kuwaas iga mid dhig. Marka waa duco aad u qiimo badan waayo, duca aad u qiimo badan. Allahuma ajcalnii min altawaabiin, Ilaah iga yeel oo iga mid dhig min altawaabiina, yacni kuwa mar walba toobada keena, toobada la imaada, Ilaahay u soo noqdo mar walbo gif ay ku dhacaanba, kuwaas Ilahay iga mid dhig. Wajcalnii, sidoo kale waxaad iga mid dhigtaa, ad iga yeeshaa, min almutatahiriina, kuwa mar walba istahiriya ee weysada iyo nadaafadda ku dadaala, kuwaas Ilahay iga mid dhig. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka waatuubu ilayk. Subxaanaka allahuma, subxaanaka, adiga ayaa ka nasahan wax kastoo ceeba iyo nuqsaana. Allaahuma, adiga Ilaahayo, wabixamdika, mahadoo dhanno xaggaagay ahaatay, adiga ayaan ku mahad celinaya Rabbiyow. Ashhadu an laa ilaha, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo, ilaa anta, ilaa adiga mooye. Astakfiruka, adiga ayaan waxaan ku weydiisanayaa dambi dhaaf, wa atuubu ilayka, adiga ayaan kusoo toobadkeenaya oo kusoo noqonaya. Addikru cinda alkhuruuji min almanzili. Dikrigan waxaa laga rabaa inaad akhrisato markaad ka baxayso guriga, bannaanka markaad u socoto, aad guriga ka baxayso ayaa lagaa rabaa inaad akhriso. Waxaad dhehaysaa bismi illah ayaad dhehaysaa, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Tawakaltu, waxaan yacni guri aan ka baxayaa anigoo Allah subxaanahu wa tacaala tali saartay. Walaa xawla walaa quwata, xiiladna ma jirto, xoogna ma jiro, ila billah, ilaa Allah subxaana wa tacaala towfiiqdiis mooye. Allahuma, waxaad sii raacinaysaa, allaahuma inii acuudu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calay. Allaahuma, Ilaahayow, inii acuudu bika, adiga waxaan kaga magangelayaa, an adilla, inaan lumo oo waddadii saxnad inaan ka lumo ayaan idinku weydiisanayaa, ow udalla, amana la ilumiyo, qof kale kheyrkayga ah inuu ilumiyo ayaan adiga kaaga magangelayaa, ow azilla, amaan inaan simbirrixo Oo gef aan ku dhaco ayaan Ilaah adiga kaaga magangelayaa. Ow uzalla, ama kheyrkayga inuu isimirrixiyo oo gef igu rido. Ow adlima, inaan wax dulmiyo ayaan Ilaahay adinkaaga magangelayaa. Ow udlama, ama la i dulmiyo ayaan adiga kaaga magangelayaa. Ow ajhala, ama inaan ficilo oo jaahilnima inaan ku dhaco ayaan Ilaahay adiga kaaga magangelayaa. Ow yujhala calaya, ama korkayga qof kale inuu wax ficilo jaahilnima igu korkayga igu sameeyo. Intaas waxaa waaye markaad guri aad ka baxaysa akhrinaysa. Addikru cinda dukhuuli lmanzil, dikrigana waxaa laga rabaa inaad akhriso markaad guriga aad soo gelayso, aad ku soo noqonayso guriga ayaa lagaa rabaa inaad akhriso. Maxaa dhehaysaa marka? Bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa calaa rabbina tawakalna. Bismi illaah, anagoo magaca Ilaah ku bilaabayna ayaan guriga walajna gelaynaa. Magaca Allah anigoo ku bilaabay ayaan guriga gelayaa. Wa bismi illaahi kharajna, anigoo magaca Ilaahna ku bilaabay ayaan gurigana ka baxaynaa. Wa calaa rabbina, ama aan ka baxnay. Wa calaa rabbina, rabbigeena anagoo tala saarnay ayaan guriga ka baxaynaa, gurigana kusoo gelaynaa. Allahu akbar, waa duca aad i qiimo badan. Kadib maxaa lagaa rabaa inaad samayso? Uma liyusallima calaa ahlihi. Guri markaad saas soo gasho, ehelada guriga ku jirto, waalidiinta, walaalahaaga ayaa lagaa rabaa inaad salaamto ayaa lagaa rabaa. Wallahu aclam. Halkaan aan ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.